Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Walaalahay qaaliga, waad salaam meel walba aad joogtaan, kusoo dhawaada janalkeena Karin iyo Qurxin. Fadlan haddii aad noogu cusub tahay, subscribe. Haddii aad nala joogi jirtan, maasha Allah, like-ta iyo commentiga.
Karinaynaa oo sameysanaynaa chicken iyo bariis iyo basta tambi la isku karinaa. Chickenka insha Allah kuma dhex karinayno bariiska, waan foorneysana. Halkan waxaan ku haystaa bariis, halkan waxaan ku haystaa kiilo iyo bar chicken ah, halkaasna waxaan ku haystaa 4 galaas oo bariis ah. Halkan waxaan ku haystaa filfil, hayl, qarfo, dhagayare, maraq digaag, cusbo, yaanshiishiid. Halkaas waxaan ku haystaa saddex barbarooni oo kala nooca, kii cagaarnaa, kii gaduudnaa, jaalihii, kamsar caleen, basal, yaanyo. Halkan waxaan ku haystaa lemon juice, raqay, beans, yogurt. Waxaa kaleeto haystaa afar xawaaji oo kala nooca, kuwaasoo kale ah paprika, garam masala, toonta budada ah iyo chicken masala. Insha Allah intaas ayaan ku isticmaali doonaa. Baastada shaciiriya iyo bariiska waan isku karineynaa insha Allah. Chickenkana waan foorneyneynaa biidni Illahi alkariim. Qudaarta aan ku foorneynayno ayaa arki doontaan. Marka hore waxaan ku hormaraynaa chickenka. Waxaan soo diyaarsanaynaa mashiinta. Hadda waa kanaa, waxaan soo diyaarsaday mashiin. Mashiintaas oo aan ku samey doono insha Allah qudaarta inaan ku shiito. Hadda indhihiina ugu jeedaan, waa laba barbarooni oo kala nooca, basal iyo kamsar, yaanyo iyo barbarooni iyo toon. Mashiinta ayaan ku shubayaa insha Allah. Waxaan rabaa inaan ku ridqo ama aan sidii juuskii oo kaleento aan uga shiido. Waxaan ku shubtay yaanyo iyo barbarooni cagaaran iyo toon, barbarooni gaduudan iyo kii jaalaha, kamsar iyo basal. Waxaa kaleetaan soo qaatay lemon juickii iyo qalkii caddaa, kadibna waan ku shubay, kadibna waan isku shiidayaa. Waan ku daaranayaa marka mashiinta. Sidan ayuu iigu ridqay, sidan ayuu iigu soo baxay, wuu iisoo wada burburay, maasha Allah. Haddana waxaan u baahanahay insha Allah inaan soo diyaarsado weelka ovenka aan ku gelin lahaa, inaan soo diyaariyo. Waxaan soo qaatay, sidaa ujeedaanba, saxan ayaan soo qaatay oo aan ku geli doono ovenka. Kadibna waxaan soo qaadanayaa qudaartii ayaan soo qaatay, qeyb kamida ayaan ku shubay. Waxaan ku bilaabanayaa marka hore yogurtka. Yogurtkaan isticmaalayo waa yogurt cad oo plain ah amba caanaha suusaca ee garoorka ee lo-aad waaye. Waxaan ku shubtay qiyaastii 2 qaado. Haddana waxaan soo qaatay chicken masala, qiyaastii 1 qaado ama hal macalgo ayaan ka isticmaalayaa. Paprika ayaan soo qaatay, haddana hal macalgo qiyaastii asigan ayaan ka isticmaalayaa. Garam masala waa dhowr xawaajo isku dardar ah, isagana qiyaastii 1 qaado ayaan ka isticmaalayaa. Toonta budada ah ayadana qiyaastii 1 qaado ayaan ka isticmaalayaa. Kadibna waxaan ku darsanayaa in yar oo raqay ah, qiyaastii hal macalgo. Waxaan soo qaatay shiishiid, qiyaastii waa 4 qaado ama 4 macalgo. Maraq digaag ayaan ku darsanayaa haddana hal xabo maraq digaag ah. In yar oo cusbo ah. Waan isku qasayaa marka qudaartii iyo xawaajiyaashii ayaan isdhexgelinayaa, si fiican ayaan isku dhexgelinayaa si isku wada gaarto xawaajiyaasha iyo qudaarta. Kadib waxaan ku bilaabanayaa chickenka inaan xabad xabad ugu soo rido. Chickenka marka hore ayaan waxaan kusoo kariyey biyo, maraq ayaan kala soo baxay.
Wuu bisil yahay jikinka, wax yar 5 daqiiqo ayaan dabka soo saaray markii hore. Jikinkii ayaa marka waxaan isdhexgelinayaa iyo qudaartii ayaan si fiican isku dhexgelinayaa. Meel walba ayaan ka marinayaa jikinka qudaarta si gudaha uga gasho. Dhinac walba ayaa jikinka marinaya qudaarta aan soo shiiday iyo xawaajiyaasha isku darsanaa. Haddana dhinaca kale ayaan u wareejinayaa. Marka maasha Allah, hadda waa ii diyaar, waa ujeedaan, waa sintay. Marka ovenka ayaan gelinaa insha Allah. 20 daqiiqo ayuu ii shidan yahay, 25 daqiiqana waan kusoo karinayaa. Markuu diyaar iisoo noqdo ayaa arki doontaan oo aan soo diyaariyay siduu kusoo baxo. Haddana waxaan soo diyaarsanay bariiskii iyo baastada aan isku karsan lahaynay, baastadii taambi iyo waxyaalihii aan ku darsan lahayn ayaan halkan soo dhiganay si aan idiin tuso u aragtaan inta ay ka kooban yihiin. Halkan waxaan ku haystaa baasto, waa baastadii taambi ee la gaduudiyo, qiyaastii waa rubac. Halkan waxaan ku haystaa subag, subagan waa subag lo-aad, baastada inta badan subag ayaa lagu kariyaa. Halkana waxaan ku haystaa waa wixii aan soo tusay: kamsar, basal, biinis, toon, dhagayare, filfil, maraq digaag, cusbo. Haddana waxaan bilaabanaynaa inaan karsano. Digsiga ayaan dabka soo saartay, hadda sidaa ujeedaan dab gaaban ayaan ku saartay. Kadib waxaan ku ritaa hal qaado subag ah. Laba qaado subag ah oo subag fadhiyo ayaan ku riday, waan dhalaalinayaa. Markii la dhalaaliyo wuxuu noqonayaa qiyaastii 4 qaado amba 4 macalgo sidaa u taqaanid. Dab gaaban ayaan ku dhalaalinayaa. Subaga ayaan hadda weli dhalaalinaya sidaa ujeedaan. Dabka aan ku isticmaalayo waa dab gaaban, aad ayuu u gaaban yahay, sababtoo haddii aan dabka u dheereeyo subaga wuu kaa madoobaanayaa. Ma rabo inuu iga madoobaado, marka waxaan rabaa si khafiif ah inuu iigu dhalaalo si uu subag qurux badan oo caraf badan iigu ahaado. Haddana waa ii dhalaalay. Kadibna waxaan ku darsanayaa baastada taambi. Kadibna waan ku qasayaa, si fiican ayaan u qasayaa, kama daynayaa qasida ilaa iyo intii aan biyaha uga daraayay iyo bariiska aan uga daraayo waan wadayaa. Haddana waa kanaa baastadii sidan ayay iigu soo baxday, brown inay noqoto ayay iisoo bilowday. Marmarka dambe waa kanaa brown ayay sii noqonaysaa. Maasha Allah, hadda sidii aan ka rabay ayay ii noqotay, waa brown dahabi ah. Haddana waxaan ku darsanayaa digir yaroo biinis ah. Intaan ka badan ma rabin inaan gaduudiyo, biinis ayaan haddana ku darsaday sida arkayseen. Kadibna waxaan ku darsanayaa dhagayare iyo qarfo. Kadibna waxaan ku darsanayaa hayl iyo filfil. Cusbo iyo maraq digaag ayaan haddana ku darsaday sida ujeedaan. Marka waan isku qasaya si fiican ayaan isku dhexgelinayaa. Kadibna hadda waxaan ku darsanayaa toon la hoolay, 2 xaboo toon ah oo aan soo hooshta waaye.
Si fiican ayaan isku dhexgelinayaa. Marka haddana sidii oo kale waan qasayaa, waan qasayaa. Marka hadda waa ii diyaar. Waxaa la gaaray xilligii aan ku darsan lahaa bariiska. Bariiska ayaan ku darsaday sidaa ujeedaan. Kadibna waan isku qasayaa. Hadda waxaan rabaa baastada iyo bariiska iyo qudaartii wixii aan ku darsaday, haylkii iyo wixii, inay bariiska si fiican aan u shiilo oo si fiican bariiska uu igu shiilmo. Kadib markii aan bariiska si fiican aan u shiilay, baastada iyo bariiska si fiican isku dhexgalaan oo bariiskana aa ii shiilmo, kadib ayaan waxaan ku darsan doonaa insha Allah biyo kulul. Biyahaasoo aniga qiyaasta aan isticmaalayo waa 1 litir ama 4 galaas. Biyihii ayaan hadda kusoo darsaday. Qiyaasta biyaha aniga isticmaalayo waa 1 litir ama 4 galaas oo biyo ah. Kadib markii aan bariiska biyeystay, waan isku qasayaa si ay isku dhex galaano. Kadibna daboolka ayaan saaranayaa. Markii aan daboolka saarto, waxaan isku soo noqonaynaa marka uu bariiska oo noo bislaado, diyaar inoo noqdo. Waa kanaa bariiskeena, diyaar ayuu inoo noqday sidaa ujeedaan. Maasha Allah, sidan ayuu inoogu soo baxay ee furfurka ah oo quruxda badan. Haddana waan soo diyaarsanaynaa jikinkii iyo bariiskii. Daawadayaal, waa kanaa markii aan soo diyaarsanay bariiskeenii iyo baastadii aan isku karsanay, wuxuu kusoo baxay si qurux badan, brown iyo wuxuu kusoo baxay white kalarka cad, waa laba kalar oo qurux badan. Jikinkiina sidan ayuu inoogu soo baxay, aa ujeediin. Maasha Allah, kalarkiisa qurux badan, brown ayuu inoogu soo baxay. Maasha Allah, wax saliida kumaan shiilin. Maasha Allah, aad ayuu u fiican yahay, aad ayuuna u macaan badan yahay. Soo tijaabi insha Allah. Waxaa kaleeto halkaas aan ku haystaa waa salad. Saladkaasoo ka kooban saladkii caadiga ahaa, qajaar, wuxuu ka kooban yahay saddex barbarooni oo kala nooca, kii gaduudka, cagaarka iyo jaalihii iyo carrot, intaas ayuu ka kooban yahay.
Halka aad nagala socotaana waa janalkeena, janalkiina Karin Qurxeen. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe. Haddii aad nala joogi jirtana, maasha Allah, like-ta iyo commentiga. Asalaamu calaykum.